Weyn ayaa soo dhacay. Warkaas muxuu yahay? Markab Iiraan ay leedahay oo aada u weyn ayaa waxaa layidhi waxa uu ka baxsaday xayiraadaha, laakiin waxaa jiro daaha gadaashiisa waxa ka socdo. Lawada hadlo, wax laysku afkarto, wax laysla qaato, wixiina marka waa lagu heshiin waayey. Asalaamu calaykum asxaabta, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii wararka caalamka. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Mareykanka oo sheegay in dib u eegis lagu sameyn doono 14-ka qodob oo Iiraaniyiintu ay usoo gudbiyeen, halka ciidanka ilaalada kacaanka ayaguna ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay dib ugu laabtaan dagaalka. Israa'iilna weli waxay weeraro duqeymo xoogan ee ka wadaa koonfurta Lubnaan. Sidoo kale waxaa kaloo aan idiin hayaa warweyn. Warkan wuxuu yaalaa hadda wax ka yara hal daqiiqo, waxaana baahinaya warbaahinta Aljaziira. Muxuu yihi warkaas? Waa markab weyn oo Iiraan ay leedahay ayaa waxaa leeyahay waxa uu ka baxsaday xayiraadaha Mareykanka. Markabkan wuxuu sidaa in ka badan 1.9 milyan fuusto, kaa oo lagu qiyaasay hantida uu wado 200 oo milyan. Warkaasi haddii run uu noqdo, Mareykanka ceeb weyn ayay ku noqon doontaa. Waa la fiiri doonaa qodobkaas asigana. Wararkaas waxay nagu soo koraya barnaamijkeena ku maqli doontaan, saaxiibayaal. Balse marka hore, haddii barnaamijkeena aad ka daawanaysa barahena kala duwan ee baraha bulshada, waxaan kaa codsanayna inaad like iyo follow iyo subscribe intaba nagu tiraahdo si muuqaaladeenu dad badan ay u gaaraan. Soo dhawaad, saaxiibayaal. Aan ku bilaabnay, madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ayaa sheegay in uu dib u eegis ku sameyn doono 14-ka qodob oo Iiraaniyiintu ay usoo gudbiyeen, ka ugu horeeya qodobka aad hadda la iskugu hayo ee ah in xayiraada Mareykanka uu ka qaado dekedaha Iiraan. Qodobkan hadda ayuu noqday qodob aada muhiim u ah oo la isku hayo. Sababtan waxay tahay Mareykanka awal dagaalka uu ku weerarsanaa, balse hadda wuxuu gacanta ku dhigay awood oo Iiraan weerar ahaan ama qaab military ahaan uu isticmaali karo, taa oo ah in Iiraaniyiintu dekedaha iyo marinada laga cuuryaamiyo si khayraadkoodii aysan ugu suurtagelin inay dhoofiyaan oo caalamka intiisa kale ay u dhoofiyaan. Qodobka xiga waxaa weeyaan waa nuclearka, laakiin waxaa intaas ka weyn waxaa la leeyahay Iiraan heshiis kasta oo la gasha Mareykanka kuma kalsoono, islamarkaana iskuma hadlay karto. Iiraan waxay raadinaysaa hadda gacmo waaweyn oo caalami ah oo damaanad qaada Mareykanka si wadahadalada marka ay dhammaadaan laguna guuleysto dagaalka si buuxda in lasoo afjaro oo dib dambe rasaas Mareykanka iyo xulufadiisa ka timid in aysan Iiraan aysan soo gaarin. Iiraan marka waxay taagan tahay Trump, annagu iyo Mareykanka kuma kalsoonin, waxaan u baahannahay garbo caalami ah. Bakistan marka arrinkaas ma damaanad qaadin oo sidaa ogtihiinba waa iska fogeysay, laakiin waxa ay ku dadaalaysa waxay tahay in la wada hadlo, wax laysku afkarto, wax laysla qaato. Wixiina marka waa lagu heshiin waayey oo Iiraan waxay leedahay wax kasta oo aan kula qaado, wax kasta oo Mareykanka aan la qaato, waxa weeyaan waxaa meesha ka saaraya kalsooni darro oo waxa weeyaan Mareykanka iyo Trump kuma kalsooni ayay taagan yihiin Iiraaniyiintu. Laakiin waxaa jiro daaha gadaashiisa wax ka socda oo aadna adiga war u haynin, koo ah Mareykanka iyo Iiraan in ay si buuxdo wada hadlayaan ayagoona cidna isu dhex marin oo si toos ah ayay daaha gadaashiisa ugu wada hadlayaan. Laakiin waxaa su-aala marka oo meesha taalla ah, haddii Iiraaniyiintu ay taagan yihiin Mareykanka kuma kalsoonin iyo Trump, Trumpna uu taagan yahay ilaa waa ilaa waa inaad nagu kalsoonaataan. Trump asiga waxa u muhiimsan waa hubka nuclearka inuu gacanta ku dhigo. Hubna ma ahan, waa kobcinta uraniumka ee nuclear laga sameyn lahay, ma fahamte, oo 400 ilaa meelahaas lagu qiyaaso. Marka Trump wuxuu taagan yahay marka waxa weeyaan nagu soo wareejiya. Iiraan waxay taagan tahay taas totally-ba ma soo wareejinayno, laakiin waxaa suurtagal ah in Iiraan ay diyaar u tahay in wadamo kale ay geyso qeybo ka mid ah. Iiraan waxay hadda moodaa in sidii hore ay kasoo dabacday, laakiin ay tiigsanayso qodob ah ay tirsanayso qodob ah kalsooni darro. Mareykankan wuxuu leeyahay igu kalsoonaa, igu soo wareeji. Dhan kale, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaguna waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay dagaalka dib ugu laabtaan haddii Mareykanka iyo xulafadiisu ay isu dayaan inay dagaal kusoo qaadaan nuuc doonto ha ahaadee Iiraan. Marka ciidanku waxay taagan yihiin waan u diyaarsannahay, waan u qalabaysannahay, wax kastana waa noo dhamaystiran yihiin, diyaaraan u nahay Mareykanka iyo xulafadiisa Gantaal kastoo nagu soo riya inaan inaguna ku ridno ayay taagan yihiin. Ogsoonow, nidaamyada difaaca Iiraan oo hawada waxaa weeyaan ayaa laga saaray oo waxba kama jiraan ayaa laga dhigay, dhulka la keenay macnaha. Ayaguna waxay dhulka dhigeen nidaam difaacidyadii dhan oo yaalay Ciraaq, Suuriya ilaa Carabta, cagtay mariyeen. Intaa waa intaa. Israa'iil waxay weeraro xoogan ay ku haysaa gudaha Lubnaan, ayadoo saacadihii ugu dambeeyey ka fulisay koonfurta Lubnaan weeraro dhimasho badan dhaliyey iyo dhaawacyo badan. Sidoo kale waxaa kaloo warar qaar ay sheegayaan in Israa'iil ay duqeysay dhismo Kaatoliga ah oo ku yaalay koonfurta Lubnaan, gaar ahaan koonfurta Beirut. Tan iyo 2dii Maarso dagaalka Israa'iil iyo Lubnaan u dhexeeyey marka uu bilowday, dhimashadu hadda waxay mareysaa 2000 ilaa 2966 qofood meelahaas ayay mareysaa. Israa'iil marka waxay meesha ka saartay xabajoojintii Mareykanka labada dhinac oo kala dhex dhigay, waxayna ku tilmaameen waxba kama jiraan oo maalin kasta duqeymo ayay fulinayaan. Daqiiqadaha hadda wararka aan baahinayo ka hor intaa barnaamijka aan usoo fadhiisan, warweyn ayaa soo dhacay. Warkaas muxuu yahay? Markab Iiraan ay leedahay oo aada u weyn ayaa waxaa layidhi waxa uu ka baxsaday xayiraadaha Mareykanka dekedaha Iiraan uu kusoo rogay. Markabka waxaa la sheegay in uu siday hanti gaaraysa 1.9 milyan fuusto, ma fahantay, oo qiyaastii lagu qiyaaso lacag dhan 200 oo milyan. Waa sidaa ay baahinayso hay-adda dabagasha maraakiibta ee lagu magacaabo Tanker, hay-adda maraakiibta dabagasha ee lagu magacaabo Tanker Trackers. Markabkan waxaa laleeyahay waa markab aada u weyn oo Ilaahay kuma darnaadee sida hanti gaaraysa 1.9 milyan fuusto, ilaa 220 milyan ayaa lagu qiyaasay lacagta hantidaasi. Qoraal ay kusoo qortay barta X hay-adda dabagasha maraakiibta ee lagu magacaabo Tanker waxay ku sheegtay markabka inuu ahaa markab aada u weyn, isla markaana saacadihii ugu dambeeyey ama isbuucii ugu dambeeyey lagu arkay xeebaha Sri Lanka. Ka hor xayiraada Mareykanka uu kusoo rogay maraakiibta iyo dekedaha Iiraan, wuxuu ku sugnaa marinka Hormus ee agaarka dekedaha Iiraan. Marka marinka Hormus, ogtihiin, Mareykan kor ayuu ka xanibay, wax markab oo soo gali kara ma jiro, wax ka bixi kara ma jiro. Hadda wuxuu u marayaa marin biyoodka la yidhaahdo Lombok oo Indonesia laga leeyahay, wuxuuna usii jeedaa meesha lagu magacaabo Riau Archipelago. Marka arrinkan haddii uu sax noqdo sida ay baahinayso Aljazeera, islamarkaasna warbaahinta, islamarkaana hay-adaasna ay kusoo qortay barteeda X, haddiiba sax uu noqdo oo Mareykanka uu qirto, waxay noqon doontaa ceeb weyn oo Mareykanka iyo jab xoogan oo Mareykanka halkaasi uu mar kale kala kulmay, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey la baahinayay in Iiraan ay si kale isu farsameyneyso, ka oo dhinaca Bakistan ay kasoo gashanayso badeecadeedii iyo wixii u baahneyd markaasi. Marka arrinkaas ceeb weyn ayay ku noqon doontaa haddii Mareykanku uu qirto, islamarkaana ay wararkan ay soo korbaxaan. Waa arki doonaa wax alla wixii kusoo kordho arrimaha markabkaasi. Inta ka sokowa, aniga oo Kabtan Kuulow ah, nabadgelyo saaxiib yaal.